Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan bahda Somali Graphic Academy. Halkaad naga daawanaysid waa Somali Graphic Academy. Insha Allah casharkan waa casharkeeni 10aad ee barashada xirfadda graphic designer, gaar ahaan qeybta lagu magacaabo toolasha basic ayaan ku jirnaa. Marka intaan koorsadeen ama casharkeena aan u gudagelin, waxaa socota ama waxaan sameynay qiimo dhimis ayaan ku sameynay dhammaan koorsooyinkeena. Waxaan ka dhignay free. Keliya ardayga wuxuu bixinayaa $2 oo registration ama laba diiwaangelin ayuu bixinayaa. Muddada marka koorsadaas ay u soconaysan waa muddo 2 bilood ah ayuu sidaas ku qaadanayaa. Bisha kale ama bisha saddexaadna wuxuu sidaas ardayga ku diyaarinayaa projectigiis ama brandigiis sidii ama shaqooyinkii waxyaabihii uu kusoo bandhigi lahaa. Marka qiimo dhimistan waxaan ku sameynay $3 keliya ayuu ku dhiganayaa muddadaas labada bilood. Marka haddii aad rabtid koorsadaas oo dhammaystiran oo professional ah, lambarkaas ayaad la xiriiray. Marka insha Allah waxaan soo furanaynaa new document, waxaan tegaynaa file, kadib waxaan kasii dooranaynaa new, kadib halkan waxaan gelinaynaa 1080 times 1080. Kadib waxaan leeyahay 1080, qaybta height waxaan gelinaynaa 1080. Kadib waxaan leenahay create ayaan leenahay. Sidaas marka waxaan ku abuurnay new document ayaan ku abuurnay. Marka weli waxaan ku guda jirnaa barashada toolasha ayaan ku guda jirnaa. Marka toolka u horeeya ama toolka maanta aan qaadanayno wuxuu noqonayaa qaybtan lagu magacaabo width ayaa lagu magacaabaa. Kuwa ka horreeya aan soo barnay waxay ahaayeen laba tool, kuwaasoo ah rotate iyo sidoo kale waxaan soo aragnay scale ayaan soo aragnay. Marka maanta waxaan qaadan doonaa toolka lagu magacaabo widthka ayaan qaadan doonaa. Waxaan arki doonaa inta qeybood, shan qeybood ayuu u kala baxayaa. Shanta sideed qeybood miya ayuu u kala baxayaa. Sideedda marka waxaan u dul istaagi doonaa mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa mid walba shaqadeedii waxay qabatana inaan arki doono ayaan isku dayanaa. Marka insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad diyaartiin, koobkiina shaha aad soo qaadatiin si aad ula socotid marka casharkan insha Allah. Okay, marka hore waxaan diyaarsanaynaa shay, waxaan soo qaadanaynaa line ayaan soo qaadanaynaa. Kadib linekan waxoogaa waxaan ku daraynaa space yar ayaan ku daraynaa si aa u aragtiin. Ilaa waxaan ka dhigaynaa marka 10 camal. Okay, lineka markaan soo qaadanay kadib waxaan tegaynaa qaybta lagu magacaabo width. Waxaan soo qaadanaynaa shapeka u horeeya ama widthka u horeeya ayaan soo qaadanaynaa. Width marka shaqada maxay tahay? Wuxuu qabtaa ama wuxuu bedelaa dhumucda lineka. Stroke haddii ay tahay, dhumucda ayuu wuxuu ka dhigaa qurxinta lineka. Sidoo kale lineka ayuu kuu qurxin karaa haddii ay tahay logo, sidoo kale vector haddii ay tahay, calligraphy haddii ay tahay, intaba marka waxaa ku samayn kartaa dhumucda sheyga ayuu wax ka bedelaa. Marka haddii aan doorto, click aan dhaho, qeybtaanna aan tago, meesha u horeysa aan tago, kadib intaan qabto ayaa waxaa arki kartaa. Marka hadda waxaan ku sameeyey dhumicdii linekii ama strokegii lineka tooska ahaa, waxaan ka dhignay hadda triangle oo nooc kale ah. Marka mar walba widthkaas waxaa u isticmaali kartaa dhumucda sheyga ama waxyaabaha desktopka kuu saaran ee documentiga kuugu jira aad design gareynaysid ayaad wax ka bedeli kartaa. Okay, sidoo kale haddii aan soo qaadano ellipse tool si aa u aragtid ayadoo nooc kale, ellipse tool aan soo qaadanaynaa. Colorka waxaan ku shubaynaa colorka black aan ku shubaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa widthka ayaan tegaynaa, qeybtaan aan tegaynaa. Markay inoo soo baxda calaamadda pluska ayaan waxaan leenahay isbeddel ku sameey. Sidoo kale strokega haddii aan ku shubno, shapekii ama hadda ellipse toolkii wuxuu kusoo baxay naqshad noocaas ah ayuu kusoo baxay. Marka mar walba marka waxaa ku samayn kartaa dhumucda sheyga, haddii uu ahaan lahaa logo, haddii uu ahaan lahaa vertical art, haddii uu ahaan lahaa sidoo kale waxyaabo kale, shape kale, sidaas ayaad ugu design garaysan kartaa. Okay, mar kale waxaan soo qaadanaynaa wax lagu magacaabo ellipse tool ayaan soo qaadanaynaa. Okay, strokegana waa ka jaraynaa. Markaa kadib waxaan arkaynaa toolka labaad ee lagu magacaabo warp tool ayaan arkaynaa. Marka warp tool marka muxuu qabtaa, shaqadiisa maxay tahay? Warp tool wuxuu qalloociyaa ama uu riixaa shapeka, sida jelly camal ayuu ka dhigaa. Waxaana loo isticmaalaa inta badan cartoon effects, shapes jilicsan iyo funny distortion. Intaas ayaa u isticmaali kartaa. Marka waxaan dooranaynaa warp tool. Kadib waxaan tegaynaa meeshaan anchor. Markay noo soo baxdo ayaan waxaan leenahay click. Marka tusaale ahaan hal qeybaa kasoo jiidi kartaa, hal dhinac ayaa waxaa ku samayn kartaa qolooc ayaa ku samayn kartaa. Marka mar walba waxay ku xiran tahay naqshadda iqaabka adiga aa rabtid ayay ku xiran tahay. Marka warp tool asna qeybtaas waayo ama naqshad noocaas ayuu ku diyaarinayaa.
Okay, qaybteena saddexaad waxaan ku arki doonaa waxa lagu magacaabo Draw tool ayaan ku arki doonaa. Draw tool marka maxay tahay ama maxay qabataa? Draw tool wuxuu qabtaa sidoo kale ama wuxuu sameeyaa ama wuxuu wareejiyaa shapeka, spiral ahaan ayuu ka dhigaa. Waxaana loo isticmaalaa spiral effects iyo artist design, labadaas ayaa loo isticmaalaa inta badan. Tusaalahaan, marka haddii aad rabtid sheyga inaad ka dhigtid as spiral, qeybta walba oo dhibic leh ama point leh markii aad tagtid ayaad wax ka bedeli. Kadib marka wuxuu kusoo qorayaa anchor point ayuu kusoo qoraa. Anchor point markuu soo qoro ayaa dhumucdii ama sheygii iyo waxyaabihii aad rabtay inaad wax ka bedeshid markaas ayaa ku sameynaya. Okay, marka ayadana sida taas ayaan naga gudbaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa inoo xigay waxa lagu magacaabo Pucker tool. Pucker tool wuxuu qabtaa ama wuxuu gudaha u jiidaa shapeka resultiga. Marka shapeka wuxuu isku ururaa, tusaalahaan shapeka marka aad samaysid spiral tool markaa isticmaalaysid, marka sheyga haddii aad dooratid spiral toolka, wuu isku ururaa gudaha, yacni asa dhan dhammaantiisa wuxuu isugu imaanayaa marka qaybta gudaha ayuu isugu imaanayaa. Marka qaybtaas kor hadda haddii aad kasoo jiidid, qaybtan inta aad tagtid click aad soo jiidid, marka dhammaan waxay isugu keeni kartaa centerka ama gudaha ayaad kusoo aruurin kartaa shapekii ama waxyaabaha markaa rabtid inaad ku samayso pucker tool. Blow tool aa jira. Wuxuu dibadda u buufiyaa ama sheyga uu weyneeyaa waxyaabaha desktopka ku saaran shapeka. Haddii uu yahay ellipse tool, rectangle, buufin ayuu ku sameeyaa, banaanka ayuu u weyneeyaa. Marka sidoo kale waxaa ku jira waxa la yihahdo sculpt tool ayaa jira. Wuxuu sameeyaa geeso wareegsan oo qurux badan ayuu sameeyaa qaybta lagu magacaabo spiral toolka. Haddii aan soo qaadano rectangle toolkaas, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa flower effects iyo decorative edges, labadaas inta badan ayaa loo isticmaalaa qaybta lagu magacaabo scale tool. Okay, marka haddii aan doorano scale tool, sida hadda sawirka halkan aad ka arki kartid, sheyga buufin ayuu ku sameynayaa marka ama weyneyn ayuu ku sameynayaa, isiga oo banaanka u weyneynaya, ama haddii aad rabtid gudaha, haddii aad rabtid waa usoo celin kartaa. Soo maarta hadda fiiri, shapeka dhan wuxuu ka dhigaa marka nooc kaloo ka dhigaa. Marka gudahana waa u weyneyn kartaa, banaankana waa u weyneyn kartaa. Marka anaga markaa tusaale un baa bixinaynaa waxyaabahan dhammaantooda. Marka ayagoo faahfaahsan waxaan ku arki doonaa casharada practicalka marka toos loo gala ayaan ku arki doonaa. Sidoo kale marka midka lagu magacaabo crystal tool wuxuu sameeyaa geeso fiiqsan oo crystal u eg. Waxaa loo isticmaalaa star, xidiga ama sharp texture ayaa inta badan loo isticmaalaa qaybta lagu magacaabo crystalka. Tusaalahaan asna waa kaa, soo maartid sida wuxuu kuu sameynaa star ama xidig camal ayuu sameynaa. Marka mar walba marka qaabka adi u rabtid cabirkaaga ayaa saxane. Qaybtan haddii xoogaho yar aan ku darno, qaybtaasna intaasaan dhana. Marka hadda waa kaa aragtaa, shapeka dhan wuxuu noqday mid xidig camal u eg. Sidoo kale wuxuu ekaaday shape texture. Okay, qaybteena sideedaada mar kale soo qaadanaynaa iyadana si aan u aragno waxay qabanayso. Qaybta sideedaad waxaa lagu magacaabaa ring tool ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu shapeka uu ka dhigaa laalaab ama ring, waxyaabo isku daba wareegsan ayuu ka dhigaa. Waxaa loo isticmaalaa fabric effects. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa raw texture. Shapeka marka wuxuu ka dhigaa waxyaabo wareeg ah ama shape isku dul wareegsan ayuu ka dhigi karaa qaybta u dambeysa lagu magacaabo ring tool. Okay, waxyaabo wareega marka waxaan ka wadaa qaybtan hadda tusaalahaan haddii aad rabtid flag inaad sameysid, calankii iyo waxyaabahaas camal, xitaa waa u isticmaali kartaa. Shape oo wuxuu kuusii diyaarinayaa si aad iyo aad u qurux badan. Okay, marka ayadana taas intaas ayaan aga gudbaynaa. Sidoo kale waxaan u gudbi doonaa waxa lagu magacaabo free transform waxa la yirahda ayaan u gudbi doonaa qaybta kale. Transform free marka ayadana maxay qabataa? Haddii sawirka halkan aad ka aragtid, wuxuu sameeyaa in sheyga dhinaca aad u leexin kartid, qolooc like rotate ahaan waaye, dhinaca u leexin kartid, xogaha cabirka hal dhinacna aad ka weyneyn kartid ayaa inta badan aa u isticmaali kartaa. Marka hadda halkan haddii aan tagno shape, waxaan dhihi karnaa noocaas ka dhig. Okay, haddii aan rabno qaybtaana ayaan imaan karnaa, waxaan leenahay haddana rotate ku sameey. Marka labadaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha inta badan loo isticmaalo qaybta lagu magacaabo free transform. Marka qaybta kale ee lagu magacaabo ayadana barbed web tool, toolkaaga wuxuu ka dhigayaa sida shabaq ama netka camal ayuu kaaga dhigayaa. Marka inta badan asna wuxuu la mid yahay toolasha hadda aan soo qaadanaynay, free transformka iyo waxyaabahaas camal ayuu la mid yahay. Marka insha Allah shape builder waa shape aad u muhiimsan, asna casharka kale ayaan ku faahfaahin doonaa.
Marka insha Allah laba cashar ayaan ka dhigi doonaa toolashan. Inta kale, maadaama labada ugu muhiim ee afarta ugu muhiimsan kuwaan ay yihiin, kuwaan kale inta badan aan la isticmaalin. Marka insha Allah lessonkeena ama casharkeenana intaas ayuu ku egyahay. Dhammaantiinana waa mahadsantihin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.